Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Ogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xog Ogaal waa barnaamij toddobaadlaha oo aan kaga warano arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin waxqabadka iyo horumarka bulsho dhaqaale, arrimaha bulshada kama maqnaa, dhaqanka, farshaxanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimo kale oo dan u ah dalka iyo dadkaba. Intaba waan kusoo qaadnaa barnaamijka. Barnaamijka alaababa waxaa ka qayb qaata wariyayaal, waxaana toddobaad walba aan kusoo qaadanaa qormooyin kala duwan oo ka waramaya arrimahaasi aan kor kusoo sheegnay. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya, haddaan dhinacayga midig ka bilaabo, Faadumo Maxamuud, Nimca Faarax oo ah ardayad wax ka barata jaamacadda, si joogtana ula shaqeysa golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Hibaaq Cusmaan Caynaan oo ah weriye ka tirsan telefishinka raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddobaadkan waxaa amuuraha kala duwan ee aan kusoo qaadan doono ka hor dhici maayo wariyayaasha soo diyaariyey. Ugu horeyn waxaan jeclahay in aan soo qabto Hibaaq iyo waxa ay usoo diyaarisay daawadayaasha caawa.
Horta habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay, Khadar, adiyo daawadayaasha habeenkana caawa ah. Caawa waxaan usoo diyaarinay oon ka hadlaynaa trigaan baa jirta ku shaqeeya kaawiga cadceeda oo lagu sameeyey goobo badan oo awal madooba halisna ahaa. Qormada ka hor dhici maayo, guud ahaan qormada ayaan ku daawani doonaa.
Waxaa si guud baad uga hadlaysaa qormada faa'iidooyinka kaawiga cadceedda loo isticmaalay in iftiin magaalada Waxay usoo kordhiyeen.
iyo bulshada goobahaasi ku dhaqan waxay usoo kordhiyeen.
Waa hagaag, daawadayaal, qormadaasi ka waramaysa iftiiminta magaalo madaxda ee loo adeegsanayo isticmaalka kaawiga cadceedda ama energy solar dadba suu yaqaano ayaan jeclahay in aan wada daawano, kadibna aan iskugu soo noqono su-aalaha iyo talada aan iska weydiin karayno.
Iyadoo la xidhiidho horumarinta bulshada, waxaa laga dhaqaajiyey dalkeena korontada ku shaqaysa kaawiga cadceedda, taas oo laga hirgeliyey goobo kala duwan. Waxaa kaloo iyaguna jira tirigaanta ku shaqeeya kaawiga cadceedda oo laga sameeyey wadada weyn ee Carta, waxayna aada uga dhex muuqdaan goob iyadu mugdi ahaan jirtay. Tirigaantaasi masharaxaad baa loo sameeyey. Maxay ujeedada ka dambaysa ay tahay? Maxayse soo kordhiyeen? Waata aan ku eegayno xubinteenani. Barnaamijka Xogogaal waxa uu booqasho ku tegey goobtaasi oo iyadu xigta xagga xaafadaha Hodan iyo Biikaaduus, balse ku taalla meel bartan ah. Waxaa halkaasi degan oo wadada ka agdhow xaafado u badan dadka ay hayntoodu hooseyso. Markii aan halkaasi gaadhnay, dadka iyagu ku dhaqan xaafadahaasi ayaa nooga waramay tirigaantani waxay u soo kordhiyeen.
Fiican buu noo soo kordhiyey, mugdigii buu naga saaray, magaalaanu ekaanay. Waan ku faraxsannahay wallaahi, aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdeeda. Markii hore madoobeed wallaahi, dee waxba waxaanan meel baadiyo oo aan loo qoonsanayn oo la arkaynin iminkase, laakiin waxaan isku aragnaa dad meel iftiina jooga oo meel tariig la jooga oo magaalada Jabuuti ka tirsan.
Magaalaan nahay iminka, kolkiina magaalo maahayn. Taa aad baan haddii laga helay yaan dawladda aan ugu mahadinay oo wax dawladda noo qabatay u aragnay oon haddee ka guddoonnay. Wixii naga dhimana inay noo dhammaystirto iyaan doonaynaa, kolba waxay karto. Halkan iminka dee cashaa lagu sameeyaayoo suuqa dee waa taa iminka magaalada cashaa lagu samaynayo. Een soo casho doonayno, casho doonad maana cabsi baaban mari karaynba kolkii hore, cabsi madowga waan ka cabsoonaynayba. Iminka waa magaalo adiga arkaya.
Waxaan ugu horeyn halkaasi aan ka dheehanay in ay sugeen ammaanka bulshada, hadday tahay kuwa socotada ah iyo kuwa halkaasi deganba. Goobtani oo sida lagu yaqaanay ahayd dhul cidlo ah oo mugdi ah, waxay isku bedeshay suuq meela qaar wax lagu iibsho. Waxaa jirta iyaduna meel lagu ciyaaro ciyaaraha buulka. Dadka halkaasi ka ganacsada ayaa nooga waramay in tirigaantani ay u sababeen inay halkaasi ku shaqaysani karaan.
Halkan ilaa sanad waan ku shaqaynayaa. Intaa maxay tiriigani xaafadayda halkan ma, laakiin waa kaarteega. Tiriiga ayaan soo doontay si aan gasab uga hoos helo ayaan halkan u imiday. Wallaahi waan iska wuu iska fiican tahay cashadaan wadaana.
Wax gasabo aniga ee maad aragtay iyaan ka helaa, waana tiriiga hoostiisa waxaan soo doontay.
Waxaan ahay nin halkan ku shaqaysta buulkan. Marka hore meeshan waxayd madow bay ahayd. Dadka maxay ahayd halkan waa lagu dhici jiray. Dumarku marka ay haddii habeenka saacada dambe dadka dhulkaa kusoo ka shaqaynay markay xaggan yimaadiin, wax kale haddii laga waayo jalaabidada iyo shalmadaha laga reebanayay. Iminkana triigani faa'iido weyn buu noo taray. Iminka biikaadus haddaan ku gaadhi weyno, waan iska soo lugaynaa ilaa dikada dariiqa dheer, waxba ma aragno, maadaama marka horena ay madow ahayd oo dhibaata ka jirtay. Iminka dhibaatadii dikadu way baaba'day. Iminka dhibaatadii dikadan ka jirtay xaafadaha iyaga dhexdeeda ka jirta, sababtoo xaafadihii baa madow, hudaha baa laisku joogsanaya, bilaa triig baa nahay, meel shidmaysi ma jirto. Markii horena dikada ka jirtay dhibaato. Horta triigu wuxuu noo keenay faa'iido weyn. Dad badanoo baayac mushtar oo iminka ku shaqaystana way iska jiraan. Halkan buul baa ka jira, halkan cashaa lagu kariyaa, xagan furun baa lagu iibiyaa, wax walaa lagu iibiyaa. Waxyaabo badan buu noo qabtay triigan.
Marka laga hadlayo xagga ammaanka, haweenka iska daaya ragga ayaa halis ku sugnaa, iyada oo mararka qaar dadka lagu baadhan jiray habeenba hadduu galo, waxayna dadku ka welweli jireen inay horey hoydaan. Balse sida ay noo sheegeen imika waxa ay dareemayaan xorriyad. Dadka qaar aan mikrofoon kala dhex marnay ayaan weydiinay aragtida arintaasi ay ka leeyihiin.
Bahalkan anaga faa'iido badan buu noo yahay. Haba ahaatee waxaan doonaynaa insha Allah dhulkaa kale hudahana ina noo geeyo, ina noo soo biiriyaan doonaynaa. Ciyaalku ay ku hoos ciyaaraan dariiqaa dhulkan ku baarnay baabuurada waan ka raysanay. Imika ina qofkii wejigiisa waa la arkaya, ma hadhow waa reebiya kayd maaha, qofkan waa lasoo qabanaya. Aad iyo aad baan uga raysanay, aad buu noogu fiican yahay. Insha Allah ina noo soo biiriyana hadduu Ilaahay qadaro.
Markii hore ee dhulku madowga ahaa qaaltal dariiq baa jirayey, wax kastaba waa la baadhanayey, qof hameeka madowgiisa unbaa lala dayanayey. Ilaa soonkan ilaa buurtaa sare intii ka dhaxaysa iyaa la baadhanayey. Intii tiriiggaa la shiday burubaleen ma jiro, uu fiican yahay. Waa kaa, waa alxamdulilah, Ilaah kugu mahad baan joognaa, dowladda yadaan mahadinnaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Qormadaasi Hibaaq Cusmaan Caynaan ayaa inoo soo diyaarisay. Waxa ay ka warantay faa'iidooyinka kala duwan ee tiriigaasi loo adeegsaday kaawiga cadceedda ee uu leeyahay bulshada. Hibaaq, waxaad nooga warantaa kolley dadkii bulshadii qaybaheedii kala duwaneed eed waraysi la yeelatay waxa ay ka warameen faa'iidooyinka adeegaasi kaawiga cadceedda uu kusoo kordhiyey noloshooda. Ma las odhan karaa in loo baahan yahay in laga soo kordhiyo tiradaasi kaawiga cadceedda loo adeegsanayo ee tirigaanta, sida ninkii ugu dambeeyey uu tilmaamay, uu yidhi waxaa loo baahan yahay in xaafadaha la keeno oo lagu koobin oo keliya wadooyinka?
Wadooyinka. Horta dadku markii aan anagoo ka hadlayna guud ahaan tirigaantan maxay soo kordhiyeen, sidaad arkayseenba waxay noo sheegeen inay ku diirsadeen. Horta goobtan kolley dadku markay arkaan aad bay u garanayaan, oo sanado ka hor waxay ahayd meel mugdi ah oo dadka baadhasho iyo waxaa iska daaya lagu dili jirayba dadka oo halkaa dil uu ka dhici jiray. Hase noqoto ee xaafado ayaa goobtaasi ka agdhow, sida aad sheegtay xaafadahaba imikana u badan dadka weheshada tirigaanta ku hoos shaqaysta, ku hoos waariya. Wadinkii arkaya de inuu ahaa suuq ay ahayd, laakiin tirigaanta sidaa sheegayso dad badan ayaa iyaguna dalbanayay inaa xaafadaha loo geeyo, waayo
Baahida intay la egtay? Kolley adigu xogogaal baad u tahay dadka baahidooda ay tirigaasi ay u qabaan, bal wax yar nooga waran.
Aad bay ugu baahan yihiin. Horta marka baahi laga eego lama qiyaasi karo, aad bay ugu baahan yihiin oo wadiga arkayba tirigaantan siday ugu faraxsanaayeen, xitaa waxay ii gaadheen waan ilaashanaa. Mar waxaa jirtay tirigaantaasi la xaday oo laga xaday qalabkay ku shaqaynayaan. Markaasi kadib iyagii baaba ii sheegay in mar la xaday, markaa kadib se ay u digtoon yihiin oo ay leeyihiinba haween iyo dhalinyar iyo caruur ayna u kala hadhin oo ay iska wada xil saareen inay ilaashadaan tirigaantaas. Baahidaas baahi ay u qabaan baa keentay inay tirigaanta ilaashadaan maadaama ay dowladda u samaysay. Laakiin baahi kalena way sheegteenoo dhinacii xaafadaha ayaa Nagu madow bay yidhaahdeen in loo kordhiyo, laakiin halkaasi se suuq ayay noqotay.
In loo kordhiyo.
Waxaa kaloon marnay halkaa oo keliya kumaan eekeen, sidii sawirada ka muuqatay goobo kale oo iyagana tirigaantaasi lagu soo kordhiyey oo iyaguna mugdi ahaa. Run ahaantii aad bilicna way bilic ahaana qurux badnaayeen, ammaan ahaanna way sugeen baa la odhan karaa.
Qaabkii magaalo habeenkeedna oo aad aragto sawir guud bay ka bixinaysaa.
100%.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qormadaasi sidaan hore baa idinku sheegay waxaa inoo soo diyaarisay Hibaaq Cusmaan Caynaan oo Aad iyo aad uga hadashay faa'iidooyinka kala duwan ee uu kaawiga cadceedda marka loo adeegsado iftiinka magaalada, gaar ahaan habeenkii, uu faa'iido weyn ugu sugan yahay bulshada qeybaheega kala duwan, inkastoo ay dadka qaar ay sheegteen in loo kordhiyo tirigaasi loo adeegsado kaawiga cadceedda. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusii soconno. Waxaan u gudagalaynaa qormada kale ee inoo xigta. Waxaa soo diyaarisay Faaduma. Maxaad dadweynaha haysaa?
San tahay, waad mahadsan tahay Khadar. Sidoo kalena waad mahadsantihiin bahda Xogogaal. Habeen wanaagsan baana leeyahay guud ahaan daawadayaasha nala socda. Xog Ogaal waxaan kusoo qaadanaynaa qormadeennan. Qoys wanaagsan haddii la helo, waxay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan baa la helayaa. Haddii la waayana, waxay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan baa la waayaya. Sidaasi daraaddeed, hooyo Faadimo Cusmaan Dubad oo loo yaqaano Maama Fuusiya, ahna hooyo u babac dhigtay una badheedhay inay ka hadasho arrimaha qoyska oo bulshadeenu inta badan ay ka dhigto berimageedo, ayaa waxa ay tahay hooyo duruus kala duwan bixisa, dadkana ka caawisa arrimaha qoyska iyo waayaha qoyska. Dad badan ayaa ku xidhan barnaamijka Maama Fuusiya. Waxa uu caan ka yahay caasimadda Jabuuti iyo gobolada. Waxa aana soo buuqanay guriga ay degan tahay, waxaanan ku weydiinay su-aalo dhowr ah. Barnaamijka si guud umaanan soo qaban, wuxuuse yahay barnaamij raadiyaha Jabuuti axad walba si toosa loogala socdo, wuxuuna xaninteeyey dad fara badan oo iska dhex arkay. Qormadeennan, Khadar, waxaan kusoo qaatay
Arrintaasaad kusoo qaadatay ee ka waramaysa arrimaha qoyska iyo talooyinka kala duwan ee ay ka bixiso Maama Fawziya. Dadka qaar, sida aan filayo, aad iyo aad bay u yaqaanaan Maama Fawziya. Intaan weli aragna, caawa fursad bay u tahay in ay wax ka bartaan ama xikmadaasi Ilaahay siiyey ee ka waramaysa dhismaha wanaajinta qoyska iyo bulshadaba intaba. Qormadaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaad nala daawataan, kadibna aan iskugu soo noqono su-aalaha iyo talooyinkan iska weydiin karno. Guddoon wacan.
Qoysku waa xudunta bulshadu ka unkanto, waana gundhiga jiritaanka ummad anshax iyo asluub ku tilmaaman. Waa xarun laga barbaariyo faca soo koraya. Waa dugsi wax laga baro ubaxa curdinkaa ee la naawilayo inay badhi itaalaan horumarka ilbaxnimada qaranka. Sidaa daraaddeed, qoyska waxaa lagama maarmaan ah si uu u soo saaro barbaar caafimaad qabta in lagu yagleelo jacayl iyo istixgelin.
Sideedaba waa kadaro waaweyn oo casri ah oo ka jawaabaya dhaqankeennii saad arkaysiba. Markaasi waxaan jeclaa inuu kadaro kale noo ahaado saas oo kale.
Marka waa qalabkii uu wiilku xidhanayo o dhan.
Xidhanaya oo dhaqanka ahaa.
Macnaha waa wiilkii bay ka dhigan tahay marka.
Bay ka dhigan tahay.
Waa tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Iyo madaragtaay kudhantiisii goysii.
Waxaan rajeynaya inuu doob yuhuu doobnimadiisa ka run sheego.
Waa doob soo dadaalaya.
Insha Allah, gashaantidii oo teginaa.
Sidoo kale gaashaantidina waa tan.
Okay.
Waatan gabadhii gaashaantida ahayd.
Maasha Allah.
Uu doobkaasi usoo dadaalayay.
Maasha Allah.
Iyadna micnaheega gashahanti bay ahayd.
Maasha Allah.
Marka gaashaantidaasna halkan bay isku diyaarinaysaa.
Hay.
Iyadoo ku dhowrsan waxyaabo fara badan oo dhaqankayga diinteedu amrayaan.
Waa tahay.
Sidii u heli lahayd wiil hanti gashada hilbaheyga, insha Allah.
Waa tahay.
Say ugu guulaysan lahayd.
Maasha Allah.
Waa kadra casriya inaan bacayno isaa loogu yeero maan jeclaan, insha Allah.
Maasha Allah, waa tallaabo aada u wanaagsan. Waa tahay maama, waan ku faraxsannahay soo dhaweyntaada, waktiga faraha badaneedna siisay ee Xogogaal uu kula wadaagayo waraysi qurux badan oo dhowr su-aalood aan barnaamijkaaga xiisaha lahaa kaaga weydiinana inuu inoo qabsoomaan rajeynaya. Marka laga hadlayo Maama Fuusiya, Maama Fuusiya waa ayo? Afka Soomaaliga ee intan leege tiraabta iyo tayada ay wanaagsan tahay, suugaanaysan marka aad hadlayso ee qaafiyadda leh, bal intaana wax nooga sheeg.
Fuusiya ayaa tahay dadka isbar saasaad u hasha miya? Marka waxaa halkaa ka arkaya dee abtirso, insha Allah. Marka abtirsinteeda iga qabo. Marka hore, alxamdulilah, waxa aan leeyahay abtirsin qurux badan. Waxaa kow ka ah dee wuxuu Ilaahay ii doortay inaan ka mid noqdo bini'aadanka karaamaysan oo iga fadla makhluuqaadkiisa kale. Alxamdulilah, bini'aadamadu waa shay qaaliya oo la rabo in laga run sheego. Markaas dambe waxaan ka hayday gabadh muslimada, islaamka kiisa xalaa runta ay xalaawadda ah, Ee dadka amraya in wejiga qofka walaalka islaamka aad u furtid, inaad hadal wanaagsan aad ku tidhaahdid suu qalbigiisa u xasilo, adna abaalmarin Ilaahay sadaqada aad uga heshid. Islaamkaana waan ka dhashay oo tol ballaaran, alxamdulilah. Waxaan kaloo oon kasii ahay dee gabadh Soomaaliyeed, intaan afka ku hadlo ayaan ka dhashay. Markaa Soomaali meel kastay joogtaba waxaan ka leeyahay waxaan ku faraxsannahay inaan idinka mid noqdo oon gabadh Soomaaliyeed noqdo, alxamdulilah. Gabadh Soomaaliyeed waxaan kasii ahay dee gabadh reer Jabuuti ah. Waxaan u dhashay dalka Jabuuti. Markaasi inaan noqdo haweeney ka mid ah haweenka reer Jabuutina aad bay ii farxad gelinaysaa. Markay xigtaa albaabka adduunyada ka soo galay toos haddaan kuugu sheegana waa gobolka Cali Sabiix. Taasi micnaheegu tahay waa meeshaan ku dhashay. Marka cidda Caariya kasoo jeeda ayaan marka labaad ka ahay. Abtirsinteed waa taa, alxamdulilah, waana arrin aan ku faanayo, ku faraxsana.
Jaamacadda aad kasoo qalin jebisay ee cilmigan dadku ay kusoo hoobteen aad ugu habto sida hagar la-aanta ah, halkaad kasoo baratay waalkee?
Bismillaah, alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan. Balse waxaan odhan lahaa jaamacad gaara oon kasoo baxay ma jirto, laakiinse waa Ilaahay fadligiisa. Waxaan arkaa uun hadallada soo hoobanaya, deetana aan ku hadli karo, deetana Ilaahayna ku weeleeyo dhagaha iyo qalbiyada ummadda. Markaasi in barnaamijka la xiiseeyo na waxaa u sababa waa barnaamij ka hadla bulshada, waayo waa barnaamij ka hadlaa hadal afargeesooda. Kow, wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka jira ee isfaham la-aantu keensatay ee qoysaska dhex yaala. Markaasi dhibaatada jirta qof kastoo haysatay marka uu maqlo dee wuu soo daymoonaya. Marka labaad wuxuu ka hadlaa dhibaatada jirta wixii u sabab ahaa. Marka wixii u sabab ahaa waxaa jira wax badan, dhibaatadaba inteeda badan waa wanaagyo xumaan isku bedela, waayo qofka biniaadanka uma badheero xumaan, xumaanna ma jecla, balse waxay u galaan dadku xumaanta si oo muddo ah. Marka wax badan oy u arkaysay gabadhu amba wiilku wanaag, markii laga wargeliyo inuu xumaan soo galayo dee waa ka dheeraanaya. Marka xigtee saddexaad wuxuu ka hadlaa maxaa dhibaatadan wixii u dawa ahaa. Marka qof kastoo dhib haystaba dee dawadiisa waa jecel yahay. Barnaamijkan waa barnaamij isdultaaga habdhaqan socod nololeedka aadamaha. Marka barnaamijkaasi maadaamuu yahay barnaamij Ilaahay fadligiisa aan ku fahmay aana ku hadli karay, run ahaantii qof kastoo howlgalaba sida dabeecaddu ay tahay ma jirto qof oo howlgala howlgal bilaasha. Qof kastoo bishahar buu rabaa ama wax faa'iido waxaa ku bedesho ayaabuu ka rajaynaya. Markaa sidoo kale waxaa jirta dhaqaale qarsoon baa jira oo ah in maad ragtaayo laba qof oo isfahmila haddii aad isfahamsiisid, qof maad ragtaayo dhiba haysato haddii sigu arkay mase kale aad u tustid oo dhibtii ay ka dhacdo, wax kasta oo qof kastuu Ilaahay ku arsaaqo oo dhah aan ka idhaahdaba agtayda waxaan ka ogahay abaalmarinta Ilaahay inaan ka helayo, waayo waa islaax baynanaas, waana shay qaaliya. Marka hadda waxaan ku shaqeeyaa abaalmarinta Ilaahay oo aan ka rajaynayo in maad ragtaaye wax lacag ka qaalisan aan agtiisa Ilaahay ka helayo. Toddoba jaranjar bay biniaadamku inta badan ay koraan oo ay gaadhaan intuu Ilaahay rabo inuu gaadhsiiyo. Jaranjarta koobaad waa marka la dhasho, wiil iyo gabadhba awlaad baa laisku idhahdaa. Hadafka u yimaadeena waa si ay uga mid noqdaan biniaadanka adduunyada camira. Dadka markay dhintaanba waa inay dhalato. Xikmaduu Ilaahay adduunyada ku maamulay taasi ka mid tahay. Jaranjarada labaad waa marka qaangaadhka dib la noqdo oo la idhahdo gaashaanti iyo doob. Gaashaanti iyo doob micnayaal bay xambaarsan yihiin, la rabo in laga run sheego. Jaranjarta saddexaad waa marka la noqdo oday iyo islaan. Oday islaana siba madaragtay xikmad bay iyaguna xambaarsan tahay, sibaa la rabaa inay u noolaadaan. Jaranjarta afraad waa marka la noqdo hooye iyo aabbo, hadduu Ilahay dadka Ilahay ku arsaaqa awlaad, hooye iyo aabana waxaa la rabaa in iyaguna si u noolaadaan. Jaranjarta shanaad waa marka la noqdo sodog iyo sodoh. Sodog iyo sodohna jaranjartaana waxaa la rabaa inay si u noolaadaan, iyo macoy iyo awow iyo ayey iyo ayeeyo. Waa ka markaa toddobadaa jaranjar ayaabaa la maraa ciddii Ilaahay rabo inuu gaadhsiiyo. Markaa qof kastana waxaa la rabaa jaranjarta ku sugan yahay marka hore inuu ku xamdiyo, jaranjarta ka sarreysana hadday u khayr badantahay Ilaahay uu weydiisto ayaa la rabaa. Wiilku waa inuusna dadaalo, doorto dhul ciid macaan, deetana uu ku beerto biyo macaan si ay ugu bixiso mudho macaan. Taasi micnaheegu waxay tahay waa inuu doorto gabadh wanaagsan, deetana kula noolaada dee dabeecad wanaagsan si ay u noqoto oori wanaagsan, oo reerkaasi u noqdo reer laga helo aabbahoo leh iyo hooyo hayn leh iyo awlaad hayi leh, waa reer ayaan badan. Markaasi wiilka waxaa laga rabaa inuu haweenaydiisa ugu talagalo inuu ku habo dhaqaalaha kiisa afargeesoodka ah si oo hagar la-aaneed. Habista ma taqaantaa? Waa ilmo yaroo naqan waxba cuni karin, kalgacalka loo hayo ayaa loo samraa inaa wax lagu tiixtiixiyo. Markaas saasoo kale inuu ugu habo haweenaydiisa dhaqaalaha kiisa afargeesoodka ah. Wax Insha Allah. Waxaa kow ka ah dhaqaale qalbiyeedka, waa inuu gabadha qalbigeega farax geliyo. Waxaa laba ka ah dhaqaale gogoleedka, waa inuu jaranjarteeda usoo maro, uu albaabada kasoo galo, albaabadeeda kasoo galo. Waxaa saddex ka ah dhaqaale nafaqeedka, waa inuu gabadha cunadeeda nafaqadeeda hagaajiyo si uuna jirkeega u daalin. Waxaa afar ka ah dhaqaale aragtiyeedka, waa inuu aradbeelkeygii iyo quruxdeedii uu diyaariyo. Ninba intuu yahay yaan laga biqin, qasab maaha xoolo waaweyn, xataa wax yarar baa jira. Markaasi si ay gabadhani aragtiyada duleed looga dareemo inay ku dhacday wiil khayr badan gacmihiisa, marka wiilka kaasaa laga rabaa. Wiilka qudhadiisa wuxuu siduu hawshaa u geli lahaa waa inay gabadhu u xaadho, moogtahay, wadada, oy gabadhana ku dadaasho, oy iska ilaaliso waxyaaba badan oo dhib u keensani kara wiilka, oo maad aragtaay iska ilaaliso saa hadalka kiisa maranka badan leh oo miimka ka bilaama, sida mooyin iyo makaro iyo ma arag iyo wax la halmaalo oo moralka ninka dili kara. Gabadha waa ina iska dhowrta, Allaha ka dhowre, waayo marka la guursado waxa weeyaan ninkan waa dokteerkii nafteeda, waa macalinkii nolosha baraya, yadna waa sidoo kale. Markaasi waa inay isticmaasho hadalka kiisa wanaagsan ee haada ka bilaama, sida heeda iyo haada iyo howda iyo hooda iyo hayada iyo wax kastoo hagaagsan oo la halmaala oo ay ku hantiyi karto kalsoonidii ee qalbiga ninkeyga, si isaguna hawshii uu u hirgasho, uu si niyad samiya gabadha ugu dhaqaalin karo. Horta sodoh gabadha la idhaahdo waa hooyo oo weliba xaqaygiiyo dadaalkayga sii siyaadisay, moogta. Horta haweenka waktiga ay ugu ammaan badan yihiin waa waktiga hooyada iga noqoto. Hooyada ammaan badan baa loo tiriya, waqtigay ugu fiican tahay. Laakiin gabadhu mar kastay joogtaba way fiican tahay, moogtahay. Hooyada sodohda la idhaahdaana dee waaba hooye mutaysatay fiicnadeedii iyo maaragtay dadaalkeygii inay hadda ay ka mudho goroto, moogta. Marka hooyadu wax badan bay dadaal badan iyo daal badan bay soo martay, adkaysi badan bay soo martay, siday doontaba ha noqoto. Ididiladeedana waxay ahayd awlaadeeda inay u hirgasho, u taabagalaan, islamarkaana anfacaan. Marka hooyadii taa ahayd ee soo saartay wiil qurux badan, ee korisay, dugdugtay, ka soo saartay quruxda gabadha ku ashaqaday, dee maanta waynu ognahay abaalmarinteeda dil baa lagu xukumaya. Gabdhaha o dhan odhan mayno, laakiin gabdhaha qaarkoodoo badan waxay leeyihiin waxaan jecelnahay inaan guursano wiil aan hooyo lahayn. Marka hadalkaasi hooyo iska dhima ma hooyo soo rafaaday dhimasho ma loo quraa? Laa xawla walaa quwa, looma quri karo. Waxaa jirta sheeko yaroo waxaa la yidhi wiil baa aabihii jar ka tuuray. Markaasuu wiilkiina wiil aabihii ka tuuray, sharaqa caynka dhowr oday baa laga tuuray. Markaasuu oday lagu sii wadaa yidhi, waar wiil yahow, waan arkay halkaad igu wadid, anaa aabahay ka tuuray oo aabahayna aabihii buu ka tuuray, adna waa lagaa tuuri doona haddaad iga turtay buu ku yidhi, moogtahay. Markaasuu kasoo ceshay oo sheekada halkay bay ku xidhantay. Markaasoo dohdan iyo gabadha wiilku gursays haysta ma aha waxaan odhan karayna maanta waqtiga casrigaa keenay, ma aha waxaan odhan karayna dad qalaad baa inoo keenay, balse waa waxa nagu soo taxnaa malaha tan iyo abuurkeeni. Waayo horey bay iskugu soo heesi jireen dumarkaasi, oy hooyadu odhan jirtay kani anaa dhalay, anaa kambadhu ku dhalay, anaa lasoo kadeedmay, oo ay u malaynaysa inay ka xigto, moogtahay. Oo ay gabadhuna odhanaysay horadada hadda way gureen oo horada kale ayaa irmaan oo waxaadna u heli karin ayuu goora bahayaa. Markaasuu gabadhna soo goosan jirtay. Labada dumara waa labada dumaree ninka ugu sokaysa uu ugu jecel yahay, iyaguna ugu jecel, noloshiisana kala qaybsata, moogta. Markaa hooyada magacda tirada badan ha laga bixiyo, laga bedelo oo wacan iyo waxaan odhan karin laga leeyahay. Markaa magacaan u bixinayna waxa weeyaan magac la yidhahdo waxsan dhala, waayo sariibada waa inaan iska dumino. Haddaad adigu ku xidhid sodohda, dee adna inaad wiil dhashid baad rabtaa, wiilkaasina wuu aashiqi doonaa, gabadhaasina adna way ku suri doontaa. Markaa sariibadaan iska dumina.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Faadumo Maxamuud ayaa qormadaasi inoo soo diyaarisay. Daawadayaal, haye Faadumo, bal dadka daawadayaasha qaar waxay isweydiinayaan murtida iyo fariinta ay xambaarsan tahay qormadan. Bal si kooban haddaad uga waranto murtida iyo fariinta ay xambaarsan tahay iyo waxyaabaha aad gogon leedahay qormadaasi aad soo diyaarisay.
Barnaamijka sidaan soo sheegay waa barnaamij horta raadiyoga Jabuuti buu subaxdii ka baxaa oo dad badan baa ku xiran. Waxaana ku tala jiraa inaad telefishinka barnaamij taxanaha uu noqdo oo dadku ka faa'iidaystaan. Maama Fuusiya waxay tidahdaa reero badan baa halkii ay ku bogsoon lahaayeen ku bukooday. Taasi waxay ka dhigan tahay waayo aragnimo iyo aqoon xagga qoyska oyna haysanin. Marka waxaan ognahay, Khadarow, inayna jirin dugsiyo duruusta sida reer loo maamulo oo loo wado lagu barto inaynaan lahayn, oyna jirin. Markaasi waxa ay tahay kaalin bannaan bulshaduna ay u bugto, ilan haddii qoys wanaagsan la helo waxaa la helayaa bay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo aabbo wanaagsan oo ubad wanaagsan, si jiilba jiilka ka dambeeya ay u noqoto ummad dhan walba de ka dheeli tiran. Taana qoys wanaagsan baa u sabab ah. Dhinac kale, Maama Fuusiya, waxaa jirta duruustan ay bixinayso Dadku waxay aan odhan karaa waxay yihiin kuwo si tiro badan, tiro badan, tiro badan ugu xidhan. Waxa kaloo waxa la taaban karaa waxayna
Maxaa ugu waaweyn, arrimaha ugu waaweyn ee tala ay ka bixiso ama duruus ay ka bixiso?
Horta arrimaha Waayaha qoyskay ka hadasha.
Mid iyo laba soo qabo.
Qof buka, Khadar, qof buka haddaan si toosa kugu taabto, qof bukaa u tega dhakhtarka. Markaad doctoorka u tagtid adoo buka, kiniin buu ku siinaya ama siiro buu kugu mudaya ama irbad buu ku siinaya. Markaa Maama Fuusiya adoo bukaad u tegaysaa, problem xagga qoyska ku haysta, kasoo qaad mashaakil baa ku haysta. Marka way kula noolaanaysaa, waqtigay kula noolaanayso waxay ku siinaysaa kiniina wax halkii iyada ay kugu habayso. Adoo bogsadee baad kasoo baxaysaa.
Talooyin iyo fikirey ku siinaysaa baad ujeedaa.
Kala duwan, haa.
Si aad mashaakilka ku xalin
Marka halkaa haddaad yar qeexdo, Faadumay, almacnaa marka ay qofku dhibaato xagga qoyska ka dareemaya, kolley dee dhibaatada qoyska waa labadii qof oo isfahmi waaye, isfaham la-aan sida yadbada noo sheegaysay ka dhashay weeyaan. Marka ma waxaa jira dhalinyar u tegta problemkaasi ama dhibaatadaasi oo haysata ama tashuushkaas oo ku furan, marka arintaasi ay dee macno iyo dee duruus ay ka siiso, marka barnaamijkeena dee innagana siiso laga yimaado?
Horta barnaamijka qof kastoo cabanaya ugu tegaa, jaranjarada kala duwan waata sheegtay, oo gabadh yar baa u tegi karta oo dugsi waxbarasho ku jirta, gabadh reerlaa u tegi karta, gabadh kalaa u tegi karta, sodoo baa u tegi karta, hooyo, intuba barnaamijkeyga way u tegaan. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, sidee qofka nacam ay ula noolaanaysaa, way u daweynaysaa?
sida Doctorka daweynta.
Ha, waxay ka daweynaysaa qofkii waxba haysta oo waxba ka cabanayo, isfahan la-aan baa jirta. Marka waxay fahansiinaysaa habkan uu ku jiro.
Dadka sida gaarka ugu taga, haddaad si kooban u sheegto, dadka sida gaarka ugu taga iyo mashaakilaadka ay la xaliso maxaa ka mid ah?
Waxay u tegi karaysaa gabadh dugsiga waxbarasho ku jirta.
Waan gartay.
Waxaa u tegi karaysaa gabadh joogta waqtigii ay guursan lahayd oo gashaanti sida ay sheegtay iyadu ah. Waxaa u tegi karaa wiil dooba. Waxaa u tegi karta gabadh guursatay oo doonaysa inay ku guuleysato sida reerkeyga sida ugu wanaagsan u wadi lahayd.
Mustaqbalka reerkeeda.
Waxaa u tegi karta gabadh mashaakil uu reerkii kaga imiday, ama ninkii ha kaga yimaado, ama gacalkii ha kaga yimaado, ama xaggii faamigeeda iyada ha kaga yimaado. Gabadh dhaqaale darro ay ku jirto oo xataa dhaqaalaha ka qayb qaadataa, maogtahay, oo jeerin kari la maamuli kari la dhaqaalihii qoyskeyga ayaa u tagtaa. Inta badan waxa ay ka hadashaa Maama Fuusiya dhibaatooyinka ay dumarku sameeyaan, iyaga ayay kusoo noqdaan 99%. Markaas si dhibaatadii dumarkii maadaama ayna qaadi karin, iyadiina ay kusoo noqonayso, waxa ay door bidaa inay dumarku inta badan nabadda iyagu nabadda u noqdaan, saldhig ay u ahaadaan oo qoyska ay wanaajiyaan inta ugu badan, inay iska xil saaraan inay wanaajin karaan.
Talooyin wanaagsan bay ka bixisaa baan filaya.
Khadar, aniga su-aashaan hayo waxay tahay, Faadmo, darsiga ay bixisa Maama Fuuziya imise cisho horta?
Sax, maxaa?
Ma habeen, ma dharaartii buu maraa mise habeenkii? Halkeena loogu tegi karaa oo laga heli karaa?
Qofba waxay ku xidhan tahay sidii la isku maamulay ku xidhan tahay. Dad baa is urursada oo ka yidhaahda waxaan u baahnay inaad intaayo noo timaado cisho. Qof baa si keligii oo khaasa ula kulma. Nimcay, barnaamijka waxaad ka dhegeysan kartaa raadiyoga Jabuuti axad walba.
Ma la kulantay dad ka faa'iidaystay oo yidhi faa'iidadaasaan ka aragnay Maama Fuuziya oo talooyinkaasina siiso, mashaakilkeygii waan xalinay intaad ku guda jirtay?
Dad badan baan u joogay, goobjoog baan waa wax fara badan, dad badan oon ku farxay anigu. Nolol waxa ugu wanaagsan, nacam, shaqaad qabanaysid adoo laba qof oo been xalaala dhexdooda ka riday kalgacayl iyo wanaag oo guuleysteen. Marka dad badan baan goobjoog u ahaa. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan Maama Fuusiyo duruusteeda fara badan aan goobjoog u ahaado.
Islaaxa bulshada ka shaqeysa.
Noloshuna waxay u baahan tahay, maad aragtay, waxaad qabanaysid haddaad aqoon iyo khibrad u leedahay waad ku guuldarays, waad ku guuleysanaysaa. Laakiin haddii aadan de aqoonteeda lahayn, waad ku laga yaaba de inaad guuleysatid, inaad jajabtidna way dhici kartaa, inaad ku guuldareysatidna way dhici kartaa. Marka waa waxaan anugu soo odhan karo, anigu waxaan doorbiday, Khadar, wax weeyaan waa bulshadeena way u baahan tahay. Bulshadeenu arrimahan birimageeda ka dhigtaayo, arrimaha qoys maxaa laga odhanayo, ma oday iyo islaan isqabaa wax loo sheegayaa ba la idhaa. Laakiin waa halkay bulshadu u bogto, waa halkay bulshadu u bogto weeyaan. Qoys wanaagsan in la helo waa wax lagama maarmaan.
Halka horeysa ay sartu ka tolmayso. Anigu waxay cajibisay siday sodohda ay uga hadashay. Dhinac bay naga tustay, moogtahay, sodohda, oo waxay tiri gabdhuhu gaar ahaan sodohda way dhibsadaan oo ninaan hooyo lahayn bay yidhahdiinoo xitaa gabadha mustaqbalkeega ayay tustay inay sodohda ma noqon doonto, waayo gabadha ilmaheeda ma dhalaysa, moogtahay, ilmaheedaa yaray dhalayso, markuu weynaado de waxa haddii ay bilaash dowladda alayso rajay ka sugaysaa. Marka haddayna rajo ka sugayn imikaba iskuma cadibteen. Marka haddana ilmaha hadday naagi ka hantiyi doonto de wax lagu sii daalo maaha. Marka waxay ku leedahay adiguna xasuusanaad beri sodoh noqon doonto oona dee Sida islaantan oo kale aad ku dambeyni doonto, markaa sii wanaajiso bay kaa tiri wadadaada. Iyadoo
Waa talooyin ay bixiso ay ka mid tahay talooyinkaas.
dhaqan ahaan Sodohda waa dumarkoo keliya maahine, inaad dee dumarka lagu koobine, xitaa raggu qaar waa sodohda iska yar dhibsadaa jira. Sida qisadu ka sheekeynayin, idinkoo iga raaliya oday, barnaamijka habeenkii Khamiista, wuxuu yidhi nin baa sodohdii ay ka hor timid isagoo reerkiisii kasoo socda.
Soo kor,
Markaa way ka tidhi reerkii siduu ahaa oo ay ka wareysanaysay, saaka wanaag baan kaga imiday buu yidhi, iminkaysa balla kusii socotaa. Sodohdii wuxuu ka leeyahay markaa dumarka kuma koobna.
Oo dhabarka wax ku sida, weliba dhabarka reerkiisii weliba wax ugu sida.
Weliba wax ugu
Aad baad umahadsan tahay, Hibaaq. Maama Fuuziya, dhakhtarnimada casriga marka laga hadlayo, dunidan aan ku nool nahay waxaa jira qaab iyo siyaabo kala duwan oo dadka loo daweeyo. Qaar baa ku daweeya arrimaha dhaqanka, qaar baa ku daweeya talooyin wadamadaasi horumaray, qaar baa suugaan lagu daweeya. Markaad la sheekeysatay, ma ku tiri himiladaada intay la eg tahay iyo mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inaad samayso, inkastoo dalkeena uu ku cusub yahay dawadaasi iyo talooyinkaasi qoyskii iyo bulshada laga siiyo? Markaad wareysatay, ma weydiisay himiladeeda iyo wixii ay rajeynayso inay mustaqbalka ay qabato?
Maasha Allah, horta muhiimada Maama Fuusiye aad bay u dheer tahay oo waa mid aada u sareysa, oo waxay ku fikiraysaa inaa qoyskaa ay sheegayso la wada noqdo oo qoys wanaagsan la wada noqdo. Marka waxay ku tala jirtaa inaa horta waxeeda la qoro. Ta ugu horeysa, baaqa ugu horeeya dirayso waxa weyaan ina waxeeda laga qoro, afaf kalena lagu sii turjumi karo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, inaa meelo la furto, la furo meel xarun aad ka heshid Koonfeerkii gabadha ay isku qurxinaysay, meel ay ka hesho talo wanaagsan, meel ay ka hesho waxyaabo kale ay u baahan tahay, waxyaabaha ajendaha ugu jira.
bulshadu ay u timaado.
Cid kasta oo barnaamijka dee laxajeclo ka qabtana way u baaqaysaa si nacam uu u noqdo barnaamij kora oo kobca. Waa taata keentay inay cidba dakhli ka qaadina si bilaasha ay cidkeed soo dee habeen iyo subax. Waxaan ognahay hadduu qofku uu u yeedho saacadaas saacadaas bay baaqiisa ka jawaabtaa oo ay waxa uu tabanayo. Waxaan u joogay anu Khadaro, gabadh ka timida gurigeedii, wax noqoshaana una u oolin, oo loo keenay Maama Fuusiya oo waanisay oo dhegaysatay, oo markii dambe iyadoo wax qaladaba sheeganayn oo lahayn oo qaladkii iyadoo wada qiranaysa Ka raariday ayay gurigeedii ku noqotay.
wixii dhibi qabtay ka raariday.
Marka subxaan Allah, dadka de Ilaahay hibo buu qofba waxbuu ku siiyey. Marka waa hibo uu Ilaahay siiyey, iyaduna ma hagrana, sideedii bay u tabinaysaa.
Faaduma, ma dumarkanba inta badan waanisaa, wiilashana bandhakooga nooga war.
Raggana.
Su-aasha ay ka jawaabtay malahaye.
Raggana way la hadashaa Maama Fuusiya, inkastoo dee ragga ay tiraahdo inta badan iyagana ragga codkara inay la hadlaan baa ku wanaagsan. Ragga laftooda iyagana way la hadashaa, waxay tirahdaa de waa inuu gabadha waa tii iminka aad dhegeysanayseen de inta ugu badan de nolosha maamulka ragga ayaa yaa Gacanta ku haya isagoo hadda dhul ciid macaan maxay kale, waa tii aad dhegeysanayseen.
Yaa gacanta ku haya.
Marka iyagana way siisaa talooyin gaara. Laba qof oo isla socda ayaa Khadra u tegi karaya, si waxay la hadlaysaa laba ahaan, haddana waxay la hadlaysaa Si gaara.
si gaara.
Sida gurigeyga way nagu tustay dharkii wiilka iyo gabadha. Waxaana noo sheegtay in ayna dee ku rabin mushaar. Horta shaqo kasta waxbaa lagu rabaa bay tiraa.
Mushqaayada iyo
Meel kalena
Hadduu iisoo dhex maro bay tiri, aan waa hawsha aan wado, haddii iisoo dhex marto dasaaqadu in iyadu dabar hortaan jecelahay bay tiri, inaan anigu dabar hore ma jecli.
Waa qof runtii samafala oo ku wanaagsan dadka wanaagoogana waa ka shaqeeya. Runtii waan hambalyeynaynaa Maama Fuuziya. Haddii aan kusii soconno barnaamijkeena Xog Ogaal toddobaadkan, daawadayaal, waxaa si toosa aad nooga daawanaysaan telefishinka labaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana bartanka aan kaga jirnaa barnaamijka Xog Ogaal ee toddobaadkan. Haye Nimca, caawa daawadayaasha maxaa usoo diyaarisay?
Marka ugu horeyso waan salaamayaa asxaabta iyo daawadayaasha. Marka xiga waxaan soo diyaariyey de horta dhaqankii maanu weli la dagaalamaya.
Weli Dhaqankiin baad sii
Dhaqankiin baa wata. Waa kaas. Dhaqanku waa ballaaran yahay oo waxay kuleeyahay qaybo kala duwan. Maanta qaybtan aan doortay waxay tahay, waxay ku saabsan tahay waa lebiska. Dad badan baa isweydiiya ama markaan aroosyada laga ciyaarayo ama xaflaadka kale waxay yidhahdeen dharka imsaa la siiyaa, lebiska qiimihiisu waa imiso. Markaad waxaan jeclaanay in barnaamijkeena Xog Ogaal ina uu ogeysiiyo dadka bal lebiska qiimaha uu leeyahay iyo taariikhdiisiiba. Marka daawadayaasha waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Waa labiska dhaqameedka.
Hidaha iyo dhaqanka, nacam.
Hidaha iyo dhaqanka.
Saas waaye.
Waa hagaag daawadayaal, qormadaasi ayaan jeclahay in aad nala daawataan, kadibna aan su-aalaha iyo fariimaha kala duwan ee bulshada iyo qeybaha kala duwan ba loo dirayo waan iskugu soo noqon doonaa.
Daawasho wacan qormadaasi.
Afka iyo dhaqanku waa sumadda ummad lagaga sooci karo qeyrkeed, waana hilinka keliya ay ummadi ku horumari karto. Daawadayaal, dhaqanku waa shay aad u ballaadhan oo lagu soo koobi karin macnihiisa oo keliya qormo dhowr daqiiqadood socon karta. Waa cilmi baadhitaan u baahan iyo daraasaad fara badan. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa qaybo ka mid a qaybaha dhaqanku uu ka kooban yahay, sida labiska hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Daawadayaal, sidaan wada ogsoonnahay, dhaqan walba waxa uu leeyahay labis u gaar ah oo tilmaami kara ummadda ama deegaanka ama degmada uu ka soo jeedo. Horeyna waxaa loo yidhi, gey weliba caadiyo hidduu gaar u leeyahay. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, maanta aan booqannay xarunta ganacsiga ee lagu iibsho labiska hiddaha iyo dhaqanka oo ku magac dheer Daardheere. Waxaan ku soo xog ogaalnay taariikhda labiskeenna aan dhaqanka u leenahay, qiimaha uu taagan yahay mayane, sidoo kale dadka inta badan iibsada iyo weliba xiliyada lagu badan yahay isticmaalka labiska dhaqanka magaaladeena dhexdiisa. Kadib markii aan waraysi la yeelanay goobtan ganacsi mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta una leh aqoon fiican labiskeena.
Kani gaashaankaa la yidhaha, kanna subraarkaa la yidhahdaa, tanna ul baa la yidhahdaa, kanna firinkaa la yidhahdaa, kanna waa qolxadkii baa la yidhahdaa. Marka ragga u gaar yahay kuwaas oo loo soo sameeya. Waxaa raacaya gundhataha iyo go'aan gashana iyo garan cad. Go'a iyo gundhataha ayaa raacaya. Waa raggay u gaar yihiin intaa oo dhan. Kana gundhatahan buu la mid yahay oo nooc kalaa. Kana xoolaha lagu waraabiyaa waa sharaaci. Taay waa gogoradii, kaana waa garashkiida. Marka la isku xidho saasay noqonayaan oo calaamadda halkaa ka muuqan. Waa kuusha la yidhahda laasim baa la yidhahdaa, qoortaa la gashadaa oo nin walba way leedahay. Tanina canaab la yidhahdo, waa jeeni qaarkii. Tanna dhudhumadaa la gashadaa oo halkaabaa la geliyaa. Kana jaraa la yidhahdo, wejigaa lagu xidhaa. Kaana waa balagii, balagii oo xaradhayaadu leeyahay, xaradhadaas haddana kala duwan, xaradho badan buu leeyahay. Ha dhigtay gashan oo halkaaba kaluli. Dhammaantood way soo wada mareen, waxa waa ka wada qaanaa in badan dee aqoonna way jirtaa. Sidaa daraaddeed iminka gabadha oo kale markii hore waxaa lagu bilaabay xidhan jireen Maxamuudi iyo Maraykaan. Maraykaanta marka way dhammaatay, Maxamuudi baa iyo haddana loo galay. Maxamuudi markii loo galay haddana waxaa ku xidisay gogordi la dhaha Balcad. Markaa taasay ka yimaadeen dalkeeni hidiya dhaqankaa cadcaddaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu oday ari soo kaxeeyey, islaantiisa buu keenay. Waxay tidhi, Maxamuudi waa gobe, haddaad gaari kari weyday Maraykaan labada qeyd maadadii soo qaadi. Marka saa daraadeed ay kaga codsatay odayga ayuu shay dambe u qaaday dharkii wax la mid ah. Way ku farxdo, gabay dambe ka daba tirisay: haddaan farin aqli ima yeeshoon ima soo qaadeene, aradbeelka anaa dirsaday, isagu iima soo handisin bay ka tiri. Dabadeed waxaa dhacay idiya dhanka qayb qayb buu soo socday. Iminka Ugaas Rooble haddaan soo qaadano, lama oqon wax kale, waxaa la yaqaana un qolxadka iyo bilaawaha iyo go'a. Ninka ugu qiimo badna wuxuu ahaa ninka afar shay isku hela: go'a iyo qolxadka iyo bilaawaha iyo waranka iyo gaashaanka iyo qorigii la odhan jiray rifle. Kii labaad haddana way ka soo waaday. Maxaan ku dhignay? Saddex shay oo qura: gundhatii iyo gu'i iyo garankii iyo bilaawihii iyo qolxadkii baan ku dhignay. Maadaama intiiba inagu imika faraha ku wada haynaa, isha wixii naga dhimana dib baanu dulbanaayo naloo soo sameeya oo naloo keenaa.
Weligaa hiddaha iyo dhaqanka ma xidhatay labiskiisa?
Waan xirta, waanan kaci, waan ku ciyaarana.
Ma ciyaartaa hiddaha iyo dhaqanka?
Haa.
Ma iskoolkaad iyaad ku ciyaartaa?
May, markuu feer jiro hooyadaybaa ekiibka ciyaarsiiso yaan la ciyaaraa. Hooyaday marka la soo dalbado hooyaday baa kaxaysaa.
Markaa hiddaha iyo dhaqanka gashan tahay maxaa darantaa? Maa ku faraxdaa?
Waa ku faraxdaa, waa ku faraxsanahaa markaa xirto.
Haye hel.
Oo dhan baa isaa wada eega.
Hay, markaad ciyaaraysid maxaa ka mid a ciyaarahaad ciyaartid? Ma xasuusanaysaa?
Haa, waan xasuusanaa. Waxaan ciyaaraa hidiyo dhaqanka Cafarta, bismillaahi baa ciyaaraa, iyo waxaan ciyaaraa ene cidwaniadu Taas waan ciyaaraa.
Bal in yar noo sheeg, in yar, in yar.
Hirweyne aduu sidaynahaye, hirweyne aduu sidaynahaye, war allow haybadeeda noo keene, nashimbiri labagees ma wadan kulanteen, war handay kuratana ma wada marise, nafaruurya libaax falooma kore, warka fiirsan intaad fayowdaye, helaloy helaloy heloy helaloy, war hobaali.
Waa hagaag, qormadaasina aad imika daawanaysiin waxaa soo diyaarisay Nimco Dhaqan. Haye, si kooban waxaad inooga warantaa murtida iyo ahmiyadda iyo fariinta ay xambaarsan tahay qormadan caawa aad usoo diyaarisay daawadayaasha.
Qormadani horta marka ugu horeysa waxaan ulajeedo uga lahayn inaan dadweynaha tusno labiskeenu nooca uu eegyahay, mayna sidoo kale qiimaha uu taagan yahay. In ay dadka hadda weydiiyaan maaha, waa inay si toosa dukaanka u tagaan. Waa uu sheegay gabadhii waxaa u dhigmataa wiil ilaa 10,000 in gaadhisa, halka wiilkuna u dhigmo ilaa 7,000. Dee inta ka maqana waxaa yidhi waa inoo keenaan oo waa lasoo sameeyaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ujeedo uga lahayn dadweynaheena ama dhalinyarteena.
Dhalinyarta maanta.
Dhalinyarta maanta qaar badan baa markaad isla joogno dugsiyada waxay ku odhanayaan weligii aan labiska hidaha iyo dhaqanka maan arag, teeleen baan ka arkay. Qaar waxay ku odhanayaan weligii maan xidhan. Run ahaantii aniga ahaan way niyad jabisaa. De kolley dadka kale ee olaahda naga maqlayna way niyad jabinaysaa. Waxaan odhan lahaa wax qaaliya maaha, inkastuu qaali hadduu xoog ahaan lahaana in waxay ahayd waajibna saaran waa inaan iibsano oo maal gelino oo dadkan tolaya ee siinaya muhiimadda iyo waqtiga ay ka ganacsanayana ee quud ka dayana inaan iyagana u fidino weeyaan. Sidoo kale waxaan dhalinyarada u sheegayaa, dee labiskeena annagu haddaan xidhan weyno oo dawada ku mari weyno, dariiqyada dadka tusi weyno, dee goorta la tusaya dadka ee loo tubinayo waa goorma ayaan waa su-aal iyaga u taala.
Waxaad leedahay dhalinyarta maanta waxaan ku dhiirigelinayaa in ay hilmaamin in ay labiska dhaqanka ay qaataan.
Waa kaas.
Waana qaab casriyeyn.
Labiskan maad aragtay afrikaaniga la dhahdo lagu labisto, ummad baa iskale deedo oo dharkoogii dhaqanka ay yihiin oo hore u marisay oo dee labiskooga kanagaba dee na soo gaaro lagu labisto marka xafladaha waaweyn la tegayo. Marka tiyo dadkeenu badi waxay xidhaan uun xilliga ay ciyaarayaan ama munaasabad dhaqana la tegayo. Dee in sidaayoo kale dee afrikaaniga siday ujeedada ay ka leedahay la casriyeeyo.
La casriyeeyo,
Hibaaq baan sii raaci lahaa. Sanadkii 2007da ayaan Daagdheere u doontay dhar aradbax. Markaasa waxaan kasoo helay maradii aan dhaqanka u lahaan jiray ee shiligabta loodhanayay, hidiya dhaqanka, shiligab maro la yidhaha baan lahaan jiray, maradaas oo sii dhammaanaysa. Sanadkii 2011ka ayaan islahaa dib usoo jidiiso dharkii. Waxa aan ka waayay maradaasi guud ahaanba magaalada Jabuuti. Sidoo kalena waxay noqotay maradaasi mara hadeeto shirkadii soo iibsanaysay, maadaama ciddii iibsanaysay yaraatay, ciddii iibsanaysay maadaama ay yaraatay, waxaa kacday shirkadii soo dejinaysay, soo iibinaysay. Marka anigu fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya baaqa waxaan u diri lahaa dadka ganacsatada ah, dadka u damqanaya dharka hidaha iyo dhaqanka ah ee aan leenahay een kaga soocanayo ummadda kale, inaa laga sameeyo, la soo celin karo maya shiligabtaasi, lagana sameeyo oo lasii casriyeeyo si ayna u noqon dee wax la sheegi jiray beri horaan xidhin jiray u noqonin, ee ay u noqoto wax nool oo meel kasta aan kaga qayb qaadan karno, dee masharaxyo la sameyn karo oo faniya oo dhaqanka lagu soo bandhigayo. Marka waa arrin aan odhan karo way ka maqan tahay Daagdheere maanta.
Si ayna ganacsataduna dee u khasaarin, bulshadana u raaci dhiirigelinta.
Bulshaduna waa inay iibsato oo waxaan waa inay dee laxajeclo u lahaato dee
Bulshaday ku xidhan tahay ba dee iibki.
De bulshadana kamid baa nahay mogta, waa in anagu Daagdheere tagno soo iibsano weyaan.
Waxaa laga sii fajacaya waxay tahay in ayba ka xishoodaanba labiskeena aan hidaha iyo dhaqanka u leenahay, ama ayba la yaabaanba qofka sita ee dariiqyada ku maraya. Qaar ba waxay igu yidhaahdeen, maad waawanta horta markaad dharkan dariiqyada ku marisid, xaflad markaad tagaysid, xafladda un markaad gelaysid ma xidho. Yacni waxaan u sheegayaa, waxaad dareemaysaa horta kalsooni markaad hidaha iyo dhaqanka sidatid. Waxaad dareemaysaa oo kale inaad dad ka dhalatay, waxaad dareemaysaa in dad nool ay yihiin ayna dhimin. Waxaad kaloo dareemaysaa in ay dhamaystiran, inaad dhamaystiran tahay oo dadnimadaadu jirto oo dhaqan leedahay. Qofkan kale markay dadka ajaanibka markay arkaan hidaha iyo dhaqankeena waxay yidhahdeen, maxaad iskuullada ugu iman lahaydeen? Macalimiinteen oo kale iskuullada ku yimaada ayay nagu yidhahdeen, sababtoo ah dee waa dhar qurux badan oo waxaad moodaysaa dee dadkii soo doortay garan maaye, laakiin waxaad moodaysaa in In maskaxdan loo dhigo laisku tegtegay.
Guud ahaanba dhaqanka iyo Nimcoy, Dhaqanka aan leenahay iyo xeerka iyo guud ahaan waxaas baa isku wada xirano.
Waa qaab isku toosan.
Waa wax dee rag Ilaahay uu siiyey aqoon iyo xigmad ay dhigeen laguna guulaystay, dee intii kale ay ka dambeysayna inay sii taabageliso loo baahan yahay.
Sax, maxaa wax ku daray?
Waxaan ku dari lahaa uun iyada oo de dadkeenuna waxay dhahdeen rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Hadalna intuu yidhi.
Ha, marka inaan ha may kulle de waa aabayaashood weeyaan in inaguna aan casriyeyno iminka xitaa anu fikrad ahaan sidii uun ha lagu qaato haddii labaantaas de dhalinyartu maxaan ku dhahdayay de u aragto uun ha inaan la yar casriyeeyo oo maxaan ku dhahda, laakiin hadda dhaqankii
Hawaaq waxay taageersan tahay in la casriyeeyo oo la jaan qaadi karaya dhalinyarta maanta.
Waaba casriyeysan
Way tolan tahay, waa runteed.
Silsilad baa loo yeelo dee sidii loo xidhanayay gabadha xarigga lagu wareejinay, lagu geejinayay ee gabadha la muujinayay maba jirtaba. Mida kale maradii weyneed ee sagaalka ahayd ma jirtaba.
Saddex qeydkii.
Saddex qeydki ma jirto, waa labo.
Inkasta oo dhinacna uu qaawanaa, dhinaciina imika la casriyeeyey oo Ha bondi iyo wax laga hoos xidho, kolley innagan bay nagu xidhan tahay de.
Oo la asturay.
Kolley hadalka soo koobo waxaa la yidhi dadkii iibsan lahaa buu baahan yahay.
Dadkii iibsan lahaa buu baahan yahay, suuqii u yaallaa.
Suuqii u yaalaa, dadkii tegi lahaa baa loo baahan yahay. Aniga waxay raggaas ii sheegeen inay cid ka iibsanayso, xataa dadkii miyiga dirac bay tashaan imika, mogtahay, shiid bay iibsadaan. Marka waa in anagu u gurmano aan
Dad magaalada maxaad ka raadin?
Marka intan sawirun bay u taalaa, marka waa inaad dad iibsado ku xidhan leelo weyaan.
May kolley miyigu dee marka hore magaalada miyiga ku xidhna, laakiin imika miyigii magaalada ku xidhmay marka xagga iska dayashada leena bal magaalada haddana ku horeyso si miyigana de marka ugu dambeyso.
Kale si guud haddii laga hadlo waxay u tahay dhiirigelin gebi ahaan dad magaaladii dad reer miyiga, waxay u tahay dhiirigelin inay dhaqankii ay xoojiyaan,
Waa la isku xidhan
Waa tahay.
islamarkaana ay isticmaalaan hantidaasi maguuraanka ee xagga dhaqanka, labiska iyo alaabada kala duwan ee dhaqanka astaanta u ah. Haye Nimca, dhaqanka, arrimaha dhaqanka inta badan baad adigu ka hadasha, magacaagana waxaa ku laran Nimca Dhaqan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Nimca Dhaqan maxaa loogu bixiyey? Si kooban.
Waa su-aal cajiiba.
Magacaasi waxa kugu baxay?
Horta waa su-aal cajiiba, laakiin dadweynaha waxaan ogeysiinaya magacan waxaa u baxay aniga oo fahansaneyn faa'iidada uu dhaqanku leeyahay, anigoo kaba baxsan oo sida dhalinyarta qaarkood ah oo dhaqanka diidanba oo le waa badowtinimo u arkaya. Marka dad ayaa isku tegay, dad waayeelo iyo aqoon-yahano iskugu jiray ayaabaa isku tegay, uu ka mid ahaa Aadan Xasan. Waxay dhahdeen waxaa tahay qof wax loo dhiiban karo oo dadkana wax u tabin karta.
Waan gartay.
Marka dee waxaana sii dabar go-aya oo na jirin iminka dhalinyartii soo qaban lahayd oo ama dhaqanka loo dhiibi lahaa. Dee waxay dhahdeen bal Nimca Dhaqan haddii aan ku orno bal ka war. Markii horse de waan iska yar diidanaa, inkastoo magaca lagu rabo.
Culays buu kugu ahaa.
Haa, culays buu igu ahaa, laakiin markii dambe waxaa igu dhaliyey inaan ku dadaalo. Dadkii baa igu oranaya Nimca Dhaqan baa lagaa, dhaqanka maxaa ka taqaana? Dee ani waxba ka garanaya, ceeb bay igu noqotay. Kadib waxaan isku dayey inaan si qoto dheer aan waqtigeyga aan u hibeeyo oon dhaqanka wax ka barto. Waxaana taasi fursad ii siisay inaan hooyaday iyo aabahay aan iyagana waqti u helo, oo de awal aabahey waxa ma garanayaan baan oran jirin, waa ka baxsan jirin.
Wax ka
Inaan wax ka biirso, hooyaday soo hoos fadhiisto, inaa hooyo maxaad ka garanaysaa mawduucan, aaba maxaad ka taqaanaa, ay iyagu ii biiriyaan. Kadib inaan anigu inta asxaabta i dhow inaan iyagana aan kusoo jito. Bacdeen way isku kaysii tatabisay. Imika dee magaca aabahay baa maka yareebaa, magacaa marka la yidhaha Nimca Dhaqan inaan kusoo koobaa.
Aad baad umahadsan tahay Nimco, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Xog Ogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xog Ogaal ee toddobaadkan aad iyo aad ayay umahadsan yihiin farsamo yaqaanada inala shaqeynaya iyo wariyayaasha ka qayb qaatay dhammaanba. Toddobaadka dambe haddii Eebaha awoodda la raali ka noqdo intaanu ku wada kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, dhammaanteenba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo is aragti dambe oo xiise le.